Walaalo Koshinow, waaba kuu sheega oo ku wada adaa iska soo booda maahe. Wax horta CBB la yidhahda ma jiraan. Sababta Cabdiraxmaan usoo gashay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa wuxuu yidhi CBB oo ka soo gaabiyey cayaanka baraha bulshada, taasoo ah wuxuu yidhi haddii post aan soo dhigay social mediaha 1000 qofood ay caynaysa ayaa ku jirta oo soo gelaya. Laakiin wax CBB golo sare iyo golo dhexe waxay ahayd wax iska kaftan oo xafaaltan oo ilaa imaanta MBB CBB sanisan waxaa iska socda maahayn. Adiga wax oo you're not very serious man, wax walba serious ka dhigatay.
Soo dhawaada akhyaarta. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka.
Walaalo Koshinow, waaba kuu sheega oo ku wada adaa iska soo booda maahe. Wax horta CBB la yidhahda ma jiraan. Sababta Cabdiraxmaan usoo gashay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa wuxuu yidhi CBB oo ka soo gaabiyey cayaanka baraha bulshada, taasoo ah wuxuu yidhi haddii post aan soo dhigay social mediaha 1000 qofood ay caynaysa ayaa ku jirta oo soo gelaya. Laakiin wax CBB golo sare iyo golo dhexe waxay ahayd wax iska kaftan oo xafaaltan oo ilaa imaanta MBB CBB sanisan waxaa iska socda maahayna. Adiga wax oo you're not very serious man, wax walba serious ka dhigatay. Meel golo sare ma jirin, hebel baa hebel raacay, lacag baa la siinayay. Maybe dad lacag la siinaya inay jiraan waa dhici karta, laakiin aniga lacag ma la siin, no, lacag lama siin. Aniga dowladda waxaan ku taageeraa principle. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, 12 years and friends aan ahayn, up to now friends aan nahay. 12 bisha toddobadeeda February 2021 kii markay dhammaatayna, dee aniga dowladnimaan taageera mayna ma taageero personality cult oo guri la dhisayo, taalo la dhisayo waxaas. I don't do that kind of nonsense. Waxaan taageerayaa Xasan Cali Kheyre ayaan taageerayay. Waa laga badiyey. Marka laga badiyey, 48 hours qol baan isku soo xirnay. Ilintii markay naga dhammaatay waan soo baxnay. Madaxweynahan cusub waa Xasan Sheekh waaye. Haddii beri Farmaajo uu soo noqoto 4 years asaan taageeraynaa. This is how it works. Lakin idinka haddii cult iyo personality ay tahay, then nothing I can do, brother. So do.
Aad baad u mahadsan tahay.
Mr. U.
Waxaan rabaa wax yarikaada dikra.
Cabdinaasir baan su-aal baan weydiinaya, walaal.
Maya, waxay baa weydiinaysaa wax yarikaada.
Okay.
Cabdinaasir, horta aniga midda raaligelin kaa siinaya. Anigu meelaa lacag ku qaadatay, xafiisa lacag ka qaadatay ma ogeyn. Haddii ay xadgudub tahay, dee kolley inaga kolley hoosti ah iyo hoosti arrintaas kolley anaga.
Ninka la yidhahda Mr. U, su-aasha anaa weydiiyey saaxiib, adun baad weydiiyey.
Maya, Diyaar waay.
Su-aasha anigaa weydiiyey. Kamana raaligelin kama bixin kartid. Maya, qof hadduu raaligelin bixinaya anigaa bixinaya, adiga ma aha.
War bal suga, hortii hore suga. Bashiir uu ku soco.
Sabuul, waa mahadsan tahay. Cabdinaasir, waxaan filayaa walaalkii uu maqlayaa. Horta Cabdinaasir, waa kugu soo dhaweeyanaa halkan golo weeye. Anigu xilli hore 2017 8 February wixii ka dambeeyey ilaa iyo waktigii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu xilka hayay, social media Cabdinaasir wuxuu ahaa yani shakhsiyaadka ugu, ma garanaysaa, ugu saameynta badan buu ahaa. Su-aal baan rabay inaan weydiiyo. Ka hor su-aasha intaan weydiin Cabdinaasir, waxaan rabaa inaan hadal kaftana ku yidhaahdo. Cabdinaasir, halkan waxaa ku jira taageerayaal nabad iyo nolola, dabcan aduu ka mid baad ahayd. Waxa weeye hadal kaftan aan doonaya inaan ku yidhaahdo: dad badan oo social media isticmaala oo Soomaaliyeed oo dalkii dibadda jooga labadaba, majority waxay aaminsan yihiin in Cabdinaasir uu ahaa taageero nabad iyo nolola. Xilligii ugu dambeeyey ee isbeddelka doorashooyinka ee electionka la hadal hayeyna uu isbedelay. Waxyaabaha uu isku bedelayna ay ahayd Cabdinaasir inuu cid gaara la tacaamulay. Barnaamij dhaqaalana waa lagugu xamanayaa in aad yacni, ma garanaysaa, qadiyadaadii iyo soomaalinimadaadii iyo patriotismkaagii iyo nationalismkaagii inaad dhaqaale ku bedelatay. Arrintaas si kaftana waan doonaya inaan ku idhaahdo. Haddii ay suurtagal tahayna, waxaan doonaya jawaabta inaad siiso. Waxaan qabaa dadka majority kolley saasay aaminsan yihiin, waana la iswareysanayaa, leanno adigoo nabad iyo nolola oo barnaamijkii soomaalinimadu meel wacan marayo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mujtamaca Soomaaliyeed oo dhan ay taageersan yihiin, ayaad mar qudha un isbedeshay. Marka si kale haddaan kuugu dhigo, dad aan iswareysanay waxay ii sheegeen in social mediaha hadda dhowrkii bilowda u dambeeyey aad u qaada dhigayso, aad u naaxinayso fikirkii Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo aan ognahay inuu Kenya booqday oo Uhuru Kenyatta ay saaxiib ahaayeen.
Waxyaabo badanna runtii ay jiraan. Waxyaabaha la xusayo oo dadku ay sheegsheegayaan oo ugu badanna waxa weeye in Rooble aad si gaara u saaxiibteen, barnaamij dhaqaalana uu jiro, qadiyadaadii iyo taageeranimadaadii iyo soomaalinimadaadii iyo dowladdii aad ka tirsanayd ee wanaagsanayd ee shacabka Soomaalida ay taageereen oo dhanna runtii wax weyn isbedeleen. Marka adigana lagaama filaynin taas. Macnaheeduna markii dambe waxay noqotay inaad social media la soo fadhiisato, Cabdinaasirow, inaad tiraahdo team Nabad iyo Nolol waa khaldan yihiin, aasaasayaashoodii baan ahaa, haddana aad ku biirto qoladan dambe ee Damul Jadiid. Marka runtii waa isbeddel weyn. Su-aashii aan rabay marka inaan ku weydiiyey waxay noqonaysaa, Cabdinaasirow, waa ognahay imika inagu kolley 15 May Soomaaliya doorasha ka dhacday, qolyahan baa meesha hadda yimi, nidaamka ay ku yimaadeen.
Bashiirow, soo koob Adeer, adoo raalli ah, soo koob, Qabanayaan.
Okay, waan soo koobiya. Cabdinaasir waxaan rabaa inaan weydiiyo, yacni xiise badan ma laha because labadii sano iyo barhkii u dambeeyey Soomaaliya electionka hadda ka soconayay magaalada Muqdisho, yacni waxaa jiray waxyaaba runtii aan aad iyo aad qof kastoo bini aadan oo Soomaaliyeedba uu dareenkeeda u hayo in yacni ma garanaysaa dowladdan ay ku timi 1991-kii baa loo noqonayaa iyo cagajuglayn iyo wax lamida. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo Cabdinaasir, Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya isagaa maanta madaxweyne ka ah, maamul goboleedada iyo isagu sideeba isagu xirmi karaan? Sidee Xasan Sheekh Maxamuud u samayn karaa dowlad Soomaaliyeed oo hore u socota oo wanaagsan oo mujtamaca Soomaaliyeed ay taageeraan? Maxaase laga filan karayaa dowladdiisa maadaama iminka dadka Soomaaliyeed oo dhan majority ay kasoo horjeedaan? Waa mahadsanta.
Adaa mudan. Horta statementiga aad bixisay, reer magaalka waxaa la dhihi jiray kaftanku isku gowracaa. Hadallo badan baa tiri, waxaad dhaqaalaad ka hadashay, wax walbaa ka hadashay. Horta aniga habeenkii sida baby oo kale oo hadda dhashaan u jiiftay, kama welwelo oo hebel baa layidhi dadku waxay aaminsan yihiin kama welwelo. Dadka asxaabta oo Nabad iyo Nololna horta waa soo dhaweynaya halkan ku jira. Aniga hore aan kuu sheegay, thick skin aan leeyahay, meel walba waa galaa. Su-aal haddii la weydiiye habeen dhexdaas xataa meel saan oo kale oo laakiin dad aan khiyaar ahayn joogaya, nin dhalinyaro inta loo dhiiba caaytan uu ku jiray. Idinka xoogaa waaba runtiina waxay u eedaynaysaan inaan maaragtay lacag qaato oo hebel aan la shaqeeyo sidaan aan sameeyo. Horta layskama warqabo. Tan ugu horeysa waxay tahay Facebook horta waa markhaati noolo. Aniga 7dii Febraayo waxaa booskii ugu dambeeya aan kusoo qoranay, waxaan dhahay dadka la dictator waaye Farmaajo waxba kama jiro. Ani madaxweynehayga still waxaan dhahay 21-ka, 7da Febraayo 2021 oo madaxweynehayga waa Farmaajo, waana taageersanaa. Laakiin dadka systemka taageersan iyo dadka individualka taageersan labay kala yihiin. Aniga dowladnimadan taageersanahay. Patriotism ma ahan inaad Nabad Nolol aad tahay ama Farmaajo aad taageersan. Patriotism waa Soomaaliya. 2015kii, 16kii, 17kii, 18kii markaan safaaradaha Kenya lagu bursanayay, anaga markaas qofna lacag naguma siinin. Tan lacagta laga hadlayana waxay tahay layskama warqabo. Adduunka layskama warqabo qof walba siduu u nool yahay. Dhaqaale wax baa laga sheekaynayaa, Rooblo oo waxaa laga sheekaynayaa tegey Kenya, ilan Farmaajo 100 jeer uu tegey, qof walba meel uu tegey. Marka tan dhaqaalaha horta aniga kama welwelo. Haddii caawa qof yidhahdo Cabdinaasir whisky cabaayo, qamri cabaayo, xashiish cabaayo, baalkii shiishe cabaayaan arka hadduu yidhahdo, kama xanaaqab, waayo as isri abna uma lihi, weligeyna xataa sigaar maana cabin. Marka dhaqaale ahaan taas midaan ka welwelayo male. Last 4 weeks waxaan tegey Toronto, San Diego, California, waxaan joogaa hadda Turkey, waxaan joogay London. Intaasna waxa waaye qofna ticket iima soo dirin, business class soo raacay, five star hotel haddana waa deganahay. Marka alxamdulillah, anoo yaraan wax bartay waana shaqaystay. Bitcoin haddaa taqaanin wax lala ka shaqaystay. Marka weligay allahay Farmaajona koob shaahi ima siinin. Caawa tan in la duubaan jeclahay la diro. Koob shaahi ima siinin, qof kale koob shaahi siinin ma jiro. Principle qof ku taageera. Xasan Sheekh qaladkiisana waa sheegaa, Farmaajona intaa ku dhex jira waa sheegaya. Marka Cabdiraxmaan Shakuur la weeraray, marka dhibaatooyinka oo ay dhaceen maaragtay Eritrea waan ka hadlayay. Marka taas waa taas, ma rab inaan ku dheeraado. Laakiin assumptionka la sameeyey iyo waxaa la yidhi dad baa yidhi, I don't care waxay dhahaan, aniga it's not my concern. Aniga saa u noolahay iyo familkayga anaa isu. Marka qofaa la yidhi lacagaa lagu siiyey iyo teeda kale haddii laysku qaldo Farmaaja la taageera nabad iyo nolol waa patriotism, that's wrong, ma ahan patriotism. Xalay markaan ka hadlay aniga lahaa jaadka Soomaaliya oo millionska lagu bixiyey Kenya hadda la furay waa the biggest mistake ay dowladda samaysa aan lahaa. Aniga ma lacagaan qof ku taageeray isagoo ma goosan lahayn lacagtii maya. Su-aashaada haddaan ka jawaabo, dowladdan hadda dhalatay perfect ma ahan. 100kii maalmood ugu horreeyey waay waxyaabo badan waa samays, waxyaalo badan oo qaladaadahna waa jiraan, waa bani aadam, way sameeyaan. Dowlad goboleedka they don't have a choice inay kusoo daba saftaan madaxweynaha. Dadkan hadda la keenay wasiirada dhan qof walba happy ma ku yahay? Maya, kuma ahan dowladda. Qof walba waa ogyahay waxaan ka hadlayno. Laakiin In layska dhaafaa fiican. Dowladdii hore, Ingiriisku wuxuu dhahaa "The king is dead, long live the king." Dowladdii hore waqtigeeda waa dhammaaday, dowlad cusubaa joogtaa. Haddii patriot aad tahay, waddanka Soomaaliya aad jeceshahay, madaxweynaha taageeraysaa, qaladkiisana aad sheegaysaa. Laakiin haddii self indulging oo ma aragtay oo nostalgia qof walba uu ku jiifto, waxba tari mayso, walaalayaal. Meeshan yaa clever layska dhigin. Qof meeshan ku jira qof kale ka aqli badan ama ka education fiican ma jiro. Kulligeena equal ayaan nahay. Danta waddankan ayaan fiirinaynaa. Hadda caawa Matt Bryden oo aniga aan aqbali lahayn xataa inuu cagta soo dhigo, asaga iyo ninka la yidhaahdo oo mar kale aan ku celiye, ragga waa badan yihiin, ninka la yidhahdo Rashiid Cabdi la yidhaahdo iyo nimanka kale oo magacyadooda kala yidhaahdo Kheyre Cabdiraxmaan Raage, Emmanuel Desier iyo David Hopkins. Haddii dowladda ay taageera, maxaa ula taageeri wey? Dowladda Soomaaliya dhihi Cabdinaasir oo bishan salarygeedi waa lagaa jaraya, waayo ninkii anagana taageersanaa kasoo horjeeda. No, I don't work like that, walaal. Barasho wanaagsan. Marka raallina ahaada hadalka dhalinyarada. Nabad iyo nolol asxaabaan nahay. Hadda the best friend aan nahay waa Cabdirashiid iyo maxaa la yidhahda ninka la yidhahdo Cabdinuur iyo ragga kaloo badan. Marka aniga dowladaan taageera maha, individual ma taageera. Haddaa walba idhihi lahaydeen isku reeraa tihiin, waxayba ahaan lahayd Xasan Sheekh isku reer ma ahayn, Farmaajo isku reer ma ahayn, Kheyre isku reer ma ahayn. Haddii nin qabiil ahaan lahaa, waxaa dhihi lahaydeen hebel hebel aad taageerta. Marka walaalayaalow, yaa la isku xadgudbin. Soo dhowaada, su'aalaha habiyan ku inaan ka jawaabo. Thank you.
Mahadsanid saaxiib, mahadsanid.
Kooshin.
Faaraxow.
Yara mashquulaya hal su'aal. Waxaan codsan lahaa, sug.
Dynamite ii kaadiya.
Waxaan codsan lahaa Cabdinaasir Su'aalaha inaad gagaabisaan baa fiicnaan lahayd, please.
Maanta dhan gacanta u taagnaaniyo.
Statement qurux badnaa.
Haye.
Hal su'aal baan weydiinayaa aniga.
Faaraxow, waan ku siinayaa. Okay, waan ku siinayaa.
Waan yara mashquulaya walaa isii, please.
Ii kaadi. Waan ku siinaya, adaa u horreeya. Wax yar baan rabaa dadka inaan mayna ana waan idin siinaya, waan idin qaybinayaa, raalli ahaada. Dynamite-na in badan buu sugaya, laakiin waa kaa hormarinaya. Waad cabatay, qofkii hadlay hoos u dawo. Dad badan baa soo codsanaya oo soo fuulula. Faarax, ku soco walaal. Dynamite, raalli oo walaal, maad ka dhacdo dhowr jeer adaa u horreeyay.
Horta waxaan aad waxaan aad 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 iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa waxa waaye Sabuul iyo Kooshin iyo Mr. U, sidoo kale waan taqaanaa walaalkay Jamaal Cabdulaahi oo saxay mataqaanaa Masar iyo dhinacaas Yaasiin sidoo also u hadlay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya walaalkay Cabdinaasir. Hal su'aal baan ugu weydiinaya, maalin dhexaasna way ii suurageli weyday. Waxaan weydiinayaa Eritrea markuu ka hadlaayo, always wuxuu ku celceliyaa Eritrea dhul bay naga haysataa. Annaga Africa waan ognahay rag dad military ah dad wadamo badan haysta oo sida Uganda oo kaleeto, Rwanda oo kaleeto, dadka yani Afrikaanka oo military dalkooda ku haysta oo inta badan. So marka waxaan rabaa inaan weydiiyo Cabdinaasir, markuu leeyahay Jabuuti bay dhul haysataa, Etoobiya iyo Kenya soo dhul nagama haystaan? Mar ma mise arrin personal oo shakhsi ahaan oo nacayba oo Eritrea u qabaa mataqaanaa ninka la jira Ismaaciil? Dhowr jeer hadalkiisa Eritrea dhul bay Jabuuti ka haysataa. Dhulkan NFD iyo Soomaali Galbeed oo Etoobiya gabdhaheenna intay naasaha ka gelisay xargaha ay ka jiri jidhay oo weliba ay laysay, ay baabah ka dhigtay, Cabdinaasir uma muuqata miya? Su-aashaasaan rabaa inaan weydiiyo. Inaan moogtahay Soomaali dhul badan baa ka maqan. Shanta Soomaali haddii la dhaho way ka mid ahayd Jabuuti. Marka Cabdinaasirow walaalow, kuwaan dal nagama haystaan miya? Intaasaan ku weydiinaya. Aad iyo aad baad umahadsanta.
Aada u mahadsan tahay. Horta tan Masar oo waa la saxay aad leedahay, anigu military manna ma ahayn oo of course qoyskayga militariga ka buuxa ilaa hadda ku jiraan. Dagaalkii 77kii iyo kuwii ka horreeyaba ka qayb galay. Markaan wax soo bandhigayana iskama hadlo, waxaan haya fact oo rag oo waddankii dibadda joogaan la hadlay oo Masar kaalmadii iyo waxay keentay waa wax on the record ah. Taas marka aan ka dhadhay. Tan kale haddii hadalkaaga wuxuu yahay gobolkan New Mexico ee Texas la yidhaahdo, maaragtay Mexico iska leeda laga haysto iyo waxay soo barbardhigaysa Ukraine Crimea ay soo barbardhigaysa, taariikhda laga hadlaya. Ma NFD shalay la qabsaday mise daraada la qabsaday? Maya. Dhulkan Ethiopia kelinka shanaad ma shalay la qabsaday, daraada la qabsaday? Marka morally markaa is soo barbardhigaysid dagaal dhowr sano ka hor ka dhacay ee Jabuuti oo hadda waqti dhow oo dhulkooda laga qabsaday, haddaa soo barbardhigaysid ama aad leedahay cadowtooyo aad Eritrea u qabtid, we don't have nothing in common. Shaqa isku leeb waxa isu keenaysa NFD iyo dhul 5 years ago, 7 years ago laga qabsaday oo dagaal lagu soo qaaday Jabuuti iyo waxay soo barbardhigaysaa maaragtay adoo leh Texas iyo New Mexico maxaa loogu celin waayo Mexico iska lehe? Come on, taariikhda gadaal loogu laabto waay. Teeda kale, cadowgaa sheegaysa maxay tahay? Maxaa cadow lagu noqdaa meel oo ma aragtay oo wax faa'iide ah annagana khasaare ma naga soo gelin? Marka haddii aad leedihiin groupka Ethiopia, Eritrea iyo Soomaaliya ee systemka hore, administrationka hore isjecla haddaad leedihiin, gooni waaye. Laakiin somehow dadka waxaan ka aragnaa inay yidhaahdaan they love more Eritrea than Djibouti oo walaalaheena ah oo Soomaali ah, because waxay arkaan madaxweynaha Geele iyo Xasan Sheekh inay isku dhow yihiin oo raggii ka horeeyay administrationka. Saasaad u aragtaan. Wixii waa individualism. Saa idinka oo farmaajisimaad ah wadaan iyo guri dhisidan iyo taalooyinkan ayaa siyaasaddii Soomaaliya ka dhigteen. Marka haddii aad leedahay NFD Iyo Kilinka Shanaad waxaan soo barbar dhigayaa dagaal 7 sano ka hor ka dhacay Jabuuti. De saaxiibow, de ma aqaan, I don't want to offend you, laakiin waxaan ka hadalnaaba iska yar. Thank you.
Mahadsan.